Waxaan isleeyahay ceebta ugu weyn, dayaca ugu weyn haysta ardaydan dugsiyada ka baranaya magaalada Berbera, ceebtaa guud waxaa le runtii xisbiga Kulmiye. Ardayga maanta imtixaanka gelaya, qalinka uu wax ku qorayo iyo warqadda wuxuu kala ilaalinaya dhididka ka soconayaa inuu warqadii wax yeelo. DP World oo kalea ku jira ama bulshadan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, waxaa la isweydiinayaa shirkadda intaa leeg maxay ka faa'iidaan? Runtii magac guuda Somaliland mooyaane wax laala waxay ku qabaan ma jirto.
Xildhibaan Xasan Ogaal oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo TV-ga Saab waraysi ku siiyey magaalada Berbera ayaa waxa uu hambalyo u diray ardayda gelaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay duruufaha adag ee haysta ardayda wax ku baranaysa goobaha xeebaha ah, waxaana uu fariin gaara u diray wasaaradda waxbarashada.
Maanta oo ay tahay bisha Juun 22, 2024-ka, anigoo jooga magaalada Berbera, runtii maanta waa maalin weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn, waayo ardaydii Jamhuuriyadda Somaliland ee dugsiyada eight-ka iyo form four-ka ayaa u fadhiisanaya imtixaankii shahaadigahaa. Marka runtii waa maalin weyn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ardayda inta badan geediga waxbarashada soo waday inuu Ilaahay u fududeeyo imtixaankaa. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa waalidiintii ku soo tabcay caruurta ee goobaha waxbarashada keenay. Sidoo kale waxaan hambalyo gaara iyagana u dirayaa macalimiintii duruufaha gaarka ah waxbarashada caruurta kusoo baray ee heerkaa soo gaadhsiiyey, iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeenada waxbarashada meel kastay joogaan. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa. Sidaynu la soconno, dee maanta gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, degmo ilaa tuulo, wuxuu ka socdaa imtixaanku ka socdaa. Hase yeeshee magaalada Berbera ee aan maanta joogo, runtii dee duruufta imtixaanka lagu gelaya wuu ka duwan yahay gobollada kale, waayo waa magaalo xeebeed, waa magaalo runtii aada iyo aada u kulul, waa magaalo maanta ilmaha yar ee ama ardayga maanta imtixaanka gelaya qalinka uu wax ku qorayo iyo warqadda wuxuu kala ilaalinaya dhididka ka soconayaa inuu warqadii wax yeelo oo imtixaankii maarata warqadii u geysto dhaawac. Taasina runtii waa duruuf aad iyo aad u culus oo ardaygii marna wuu ismarooxadinayaa, marna imtixaankiibuu ku jiraa, wakhtigii loogu talagalay wakhti ka dheeraada iyuu runtii jirtaa. Arrintani markaas waa arrin muddo badan soo socotay, waa arrin ay ahayd inaynu ka korno, waa arrin mar wal oo imtixaanka shahaadiga uu imanayo ama ardaygu uu waxbarashada ku jiro ee uu wax dhiganayo, waa duruuf mar walba maaragtay la dariska ah. Waxay ahayd dee in laga koro arrintan marka loo eego dowladnimada. Dee imika oo kale xisbiga Kulmiye muddo 14 sana iyuu dee xukunka hayey oo uu maaragtay waddanka maamulayay. Duruuftii ilaa maalintaa ilaa maanta, maalinba maalinta ka dambaysa baad moodaa inay wax kusii kordhayaan. Taasna dee waxaan isleeyahay ceebta ugu weyn ama dayaca ugu weyn ee haysta ardaydan dugsiyada wax ka baranaya magaalada Berbera, ceebtaa guud waxaa le runtii xisbiga Kulmiye oo maanta dee siyaasaddii waxbarashada in korin lahaa, wax ka bedeli lahaa, aada mooddo inay maalinba maalinta u dambeysa ay dee dib uga sii dhacayso. Waynu ognahay duruufta xooggan ee magaalada Berbera ka jirta ee leydh la-aanta ah. Galaaska marwaxad yare ku xidhan tahay, saacad walba, minud walba wuu baktiyayaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in dowladnimada Somaliland halkan ka korto oo sanadkan sanadkiisa ardayda loola tacaalo in eesiyo gaara maaragtay loogu xidho guud ahaanba iskuulaadka. Waqtiyada qaar marka itixaamaadka sidaa shahaadigaa ay u gelayaan ardaygu laba werwer baa ku furan: werwarka itixaanka inuu maaragtay uu markaa werwarka gelayo iyo kuwa hadhow kusoo bixi doono. Markaa qofka werwarkaa iyo maaragtay attentionkiisu kacsan yahay, waad dareemi karaysaa in uu ka duwan yahay waqtiyada caadigaa iyo maaragtay duruufta markaa nafsiyan uu ku jiro. Maanta waxa aan leeyahay wasaaradda waxbarashada siyaasadda koowaad ee ay maaragtay ku darsanayso iyadoo qarannimadana la kaashanayso waa inay duruufaha guud ahaan xeebaha ka jira waa inay siyaasad gaara ay maaragtay ay ka yeelato. Waayo dee Berberi maanta sharaagga ugu waaweyn ee maaragtay Somaliland wax soo saarka ugu weyn ka soo saara ama maaragtay ganacsiyada ugu waaweyn ama maal.
Gelinta ugu ballaadhan Somaliland ayaa ku taalla. Waxaad is odhanaysaa maalgelinta magaalada maaragtay lagu sameeyey ama shirkadaha degan waxay ku yihiinuun safaruun bay ku yihiin, waa loo yimaadaa, waa laga adeegtaa, waa laga baxaa. Laakiin duruuftii ama wixii lagu odhan jiray community welfarekii inay xaaladda gobolka Saaxil, magaalada Berbera ay ogaato, wax allaala waxay kala socdaa ma jirto. Waa iminka DP World oo kalea ku jirta ayaa magaalada ama Berbere ka samaysan. Waxaan is leeyahay dadka ama bulshadan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, waxaa la isweydiinayaa shirkadda intaa leeg maxay ka faa'iidaan? Runtii magac guuda Somaliland mooyaane wax allaala waxay ku qabaan ma jirto. Taana runtii dayaceeda iyo inay magaalada wax ku celiyaan iyo siyaasaddii lagu heli lahaa de xisbiga Kulmiye ee waddanka maamula iyo ceebtaasi dul suran tahay. Aada iyo aad baan runtii arrintaa uga xunnahay. Bulshaduna insha Allah arrintaa isbeddel guud bay ka heli doontaa.